Labada garab ee u kala jabay xisbiga Kulmiye ayaa maanta kulamo kala duwan ee uga socdaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Labadan garab oo kala hogaaminayaan Muuse Biixi iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Garabka hogaamiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyagu ku doodaya islamarkaana taageersan in shirweynaha xisbiga Kulmiye la qabto 2 sano kadib xilliga uu soo saaray guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed. Kulan ayaa hadda uga socda hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kulankani isugu yimi mas-uuliyiinta iyo sidoo kale garabka taabacsan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Geesta kale waxaa iyaguna kulan uga socda Hargeysa garabka diidan kulankaasi islamarkaana aan taabacsanayn in la qabto shirweynaha xisbiga Kulmiye 2 sano kadib. Wixii warar ee soo kordha kala soco telefishinka CBA.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.